Arday tiradooda ay kor u dhaafaysa 20 arday ayaa maanta xaflad qalinjibina u qabtay dugsiga faca weyn ee Ramadan Private School RBS. Waxaana ardaydan kala duwan ay barteen cilmiga caafimaadka, kombiyuutarka iyo sheybaarka. Waxaana xafladda qalinjibinta kasoo qayb galay madax ka socota dowladda Puntland, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Mudug, guddoonka waxbarashada degmada Gaalkacyo, shirkadda isgaarsiinta Golis, hay-adda Tag Foundation iyo ururka dhalinyarada Dudmudug. Waxaana ugu horeyntii halkaasi xafladda furay maamulaha iskuulka RBS, Mukhtaar Isxaaq Xuseen Mukhtaar Suudaani.
Saa la soconna, macadka RBS intiina badan waa wada taqaanaan. Dugsiga RBS waxaa magaalada Gaalkacyo laga furay 1999-kii bishii Agosto, deegaanada Puntland oo dhan iyo koonfurta Soomaaliya. Runtii dugsiga RBS waxa uu soo saaray jiil markaasi badan, isagoo markaasi dhanka waxbarashada waxyaabo fara badan ka qabtay muddadii uu howlgalayay. Waxaa jira ayagana sidoo kale arday badan uu macadka uu soo saaray, u badnaa markaasi gobolka Mudug. Welina macadka howlihiisa sida ayuu usii wataa, wuuna sii wada doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Sanadba sanadka ka dambeeya waxaan jecelnahay inaan sii ballaarino. Sidoo kale ardada hataan halkan fadhida qalin jebinaysa waxay iskugu jiraan arday ka qalin jebinaysa markaasi kombiyuutarka iyo caafimaadka iyo sheebaarka iyo saxaafadda ayay iskugu jiraan. Ardada RBS maanta kasoo qayb gashay xafladda tan intaan ma ahan saddex meelood meel xitaa ma dhigi karno, waa intii ugu tirada yareed maan kasoo xulnay meesha maadaama cariiri ay ahayd, laakiin ardada aad ayay u tiro badan tahay, ilaa iyo 1000 arday ayaa dhigata kasii badan. Waxaa kaloo jira markaasi sidoo kale ayagana jira markaasi qeybo fara badan oo kale ayagana baraanjiyo kala duwan. Marka aad baan ugu mahad celinaya ardada maanta nasiibka u yeelatay in halkan lagu guddoonsiiyo shahaadooyin. Marka aad baan idigu mahad celinaya dhammaantiina.
Intaa kadib waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay xafladda qalinjibinta.
RBS waxa weeye waa dugsi gobolka horumar ugu qoran. Intii uu jirayna horumar ayuu ka suubiyey. Marka waxaan aad u rajaynayaa in ay uu noqdo dugsigu dugsigii wixii looga bartay sanad walba inaanu ka helo, waana ku xisaabtamaynaa.
Runtii annaga haddaan wasaaradda caafimaadka ee gobolka Mudug sharaf ayuu noo yahay mar kastaba maamulka RBS dadka jiilka uu soo saaray waxbarashada ah, runtii qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan sidaan filayo caafimaadka ku jiro, aad ayay u mahadsan yihiin RBS. Runtii maamulkan ardada ay aad wax u barayaan, soo saareen sanad walba.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa aad iyo aad inaan ugu mahadceliyo ardayda iyo maamulka iyo macalimiinta macadka RBS. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, ma aha markii ugu horeysay oo aan kasoo qayb galo munaasabad macadka RBS sameeyo. Mudane wasiir, muxuu ahay, RBS waxaan u malaynayaa Puntland bay la fac tahay, ilaa iyo 17 sano oo ay jirtay. Waxaan qirayaa in ay ahayd machad soo saara inta ugu badan dadka aqoon-yahanka ah oo muxuu ahaaye gobolka Mudug iyo Puntland oo dhan wax ka qabta, kuwa ka baxay jaamacadaha muxuu ahaa Puntland iyo kuwa Soomaaliya iyo kuwa dibaddaba. Waxaan qirayaa inuu muxuu aha yahay machad aan tayadiisu isbedelin, runtiina muxuu ahay sanad kasta soo saara arday ka qalin jabisa. Waxaan maanta rabaa inaan ku dhiirigeliyo dowladda, maadaama wasiirkii fadhiyo, in muxuu ahaaye gacan fiican la siiyo, il dheer loo lahaado macadka RBS. Waxay runtii mudan yihiin, markastana waanu niraahnaa, waxay mudan yihiin inay helaan xarun u gaar ah oo lagu soo saaro warshadaas muxuu aqoonta ee gobolka Mudug. Waxaan u mahadcelinayaa dadka mar walba gacanta siiya, sida Goolis oo kaleeto, muxuu maamulka muxuu waxbarashada iyo dhallinyarada. Intaydan hadda fadhina waxaanu nahay dadka mar walba u taagan, ama ha qalin jabiyaan ama xaflad kale ha lahaadaan ama waxa qabanayaan, dadka mar walba aan ka baaqan, runtiina waqti siiya, sababta waxaan dareensannahay inay tahay muhiimadda ugu fiican oo ay leeyihiin in lagu gacan qabto dhalinyarada. Gabdhuhu waa mudan yihiin. Weliba waxaan kugu sii dhiirigelinayaa gabdhaha maxadka RBS ka baxay waa dad carbisan, waa dad carbisan. Ayagaa la rabaa inaad ka bilowdaan iyo ardayda jaamacadaha ka baxayba. Gabdhuhu ma aha in wax la siiyo, waa mudan yihiin, wadanka xaq bay ku leeyihiin. Waxaan rabaa erayada la isticmaalaya mar walba inay noqdaan gabdhihii waxbaa la siiyey aan la dhihine, gabdhaha xaqoodii bannaanka la dhigay in la dhaho. Waa mahadsanti.
Dhammaanba iskuulka RBS waxaan filayaa inuusan inooga baahnayn mar walba inaynu sheegno miisaanka iyo mugga uu ku leeyahay Puntland iyo gobolka Mudug. Waxaana ka ogaan karaysaan miisaanka uu leeyahay Wuxuu la fac yahay Puntland, 18 sano jiraa. 18-kaas sano wuxuu soo saarayay dhalinyaro. Wuxuu wax u soo saarayeyna waxaa weeyaan waa bulshada gobolkan iyo bulshada Puntland iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeedba. Marka waxaanu dareemi karnaa inaysan u baahnayn tafaasiilaad badan ina ka bixino RBS iyo macnaha uu leeyahay. RBS waa iskuul fac weyn oo macno badanna u leh deegaankan iyo guud ahaanba mantaqada Puntland. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaanba wiilashii gabdhaha qalin jebinaya RBS. Waxaan rajaynayaa kana codsanayaa dhalinyarada caafimaadka maanta usoo baxaya oo deegaankii dalkan bal raba inay anfacaan, bal inay isku dayaan si, maxaa la yidhaahdaa, tabarucaad ama volunteer ah inay bulshadooda qayb badan oo aan caafimaadka awoodinin inay isbitaalada yimaadaan baa jira, inay si volunteer ah ugu tagaan guryahooda oo ay ugu soo caawiyaan. Runtii waxay iyagana u noqonaysaa ajar iyo wax wanaagsan. Bulshada caafimaadka baahida weyn u qabtana waxay helayaan baahidaas waxay kaga bixi lahaayeen. Marka waa codsi, waxaan leeyahay bal ardada RBS ha noqdaan kuwa ugu horeeyey oo fursadaas uga faa'iideeyay bulshadooda dhibaataysan ee aadka ugu liita deegaankan oo aan karinin inay isbitaalada xitaa soo gaaraan. Dad badan oo dhibaataysan baa jira, inay hoos u eegaan wixii ay barteenna ay runtii gaarsiiyaan. Waa codsi.
Intaa ka bacdi, runtii farxad bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo xalfaddan quruxda badan, qaayaha badan ee ku qalinjibinayaan ardada RBS. Waxaa kaloo sharaf ii ah intaasoo dhallinyaro ah oo gabdho iyo wiilal leh oo maalyooma RBS ay soo saarayaan. Runtii waa sharaf. Waxaan leeyahay si gaara ardada maanta qalinjibinaysa, waa idinku faraxsanahay, waa idinku hanweynahay. Waxaad tihiin mustaqbalkii, waxaad tihiin mustaqbalkii maanta ayaa tihiin.
Shirkadda Golis oo la mataanaysan bahda waxbarashada islamarkaana RBS saaxiib dhow la ah ayaa halkaasi hadallo kooban ka jeedisay.
Sidoo kalena waxaan jeclahay inaan u hambaliyeeyo macadka RBS oo ah warshadda soo saarta aqoonta iyo xirfadda gobolka Mudug. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan fursaddan uga faa'iideysto inaan dhiirigeliyo ardayda dhammaan waxbarata RBS iyo dhammaan ardayda. Ugu horeyn ogaada, shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya waxay la mataano tahay waxbarashada, waxaana halhayska ugu weyn oo shirkadda ah Golis iyo bahda waxbarashadu waa mataano. Waxayna u taagan tahay ugu horeyn inay baahiyihiina dhammaan ay idinka caawiso. Marka ay baahiyihiina caawinayso, ma aha inay kaash jeebka idiin gelinayso, laakiin waa inay dhammaan tashiilaadkiina waxbarashada waxaad uga baahantihiin inaad kala qayb qaadato. Sidoo kalena marka aad waxbarataan oo aad xirfado iyo aqoon la timaadaan, inaad heshaan fursadihii aad Golis uga shaqayn lahaydeen iyo meelaha la midka ah. Shirkadda Golis shaqaalaheedu dibadda kama yimaado, kamana yimaado wadamo kale. Waa ardayda dalka wax ku baratay ama dalka wax usoo baratay. Marka waxbarta, insha Allahu tacaala. Waan ogahay inay in badanoo ka mida ku haminayaan inay mar ka mid noqdaan shaqaalaha shirkadda Golis. Xoogaa waxaana laku dhaliilaa, anoo Marwa Caashe iyo gaar u fiirinaya gabdhaha, Golis gabdhaha ma shaqaalaysiiso, laakiin Golis gabdhaha shaqaaleynteeda way bilowday. Insha Allahu tacaalana waxaan rajaynaynaa labadan sano soo socda inay haddaysan 30%-koodii koontada a helin inay helaan tiro ku dhow.
Fanaanad Nadar Axmed Cilmi ayaa halkaasi kasoo jeedisay hees waxbarasho oo ay ardada ku dhiirigelisay.
Waa mahadsantihiin ardayda qalinjabinaysa. Aadaan ugu faraxsanahay markii ugu horreysay aan imaada Puntland inaan idinkala qayb qaato qalinjabintiina. Waxaa jira adinkaan idinkugu talagalay oo la idiin sameeyey oo xalay iskuulkiina loo sameeyey, ayadoo bilaa muusiga inaa idiin qaadan jeclaystay.
Looma ahaye ubadkeena ruuxii afka hooya barayo, ubadkeena ruuxii afka hooya barayo, aabihii labaadow ahla baan ku leenahay, aabihii labaadow ahla baan ku leenahay. Moogtahay adduunyada afarteeda geesood aadmiga kuwada nool aqoonta isku dhaafeen. Moogtahay itaalkaan aqoon durugsan loohayn, moogtahay itaalkaan aqoon durugsan loohayn, anfacinu lahayno runtii lagumaaye. Ubadkeena ruuxii afka hooya barayo, ubadkeena ruuxii afka hooya barayo, aabbihii labaadow ahlan baan ku leenahay, aabbihii labaadow ahlan
Waxaa ugu dambeyntii soo xiray wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka Cabdirashiid Maxamed Xirsi.
Kor u baxay waa ku faraxsanahay, qaybaha iyo meelaha kala duwan oo ay isku fidisayna waa ku faraxsanahay. Waxaa maamulka iskuulku dhegta iigu sheegay iskuulku inuu u baahan yahay dhul au dhisto. Maamula, soo dhowow. RBS Ilaahay idamkii dhul la'aan noqon maayo. Sidaa u dhisan lahaydeen ka fakara, dhulkiina waa wada diyaarinayna. Waxaan aada u soo dhowaynayaa xafladani inta ka soo qayb gashay. Waxaana jeclahay in loo gudbo ardadii maanta halkaa nasiibkoodu noqday in lagu guddoonsiiyo shahaadooyinkoodii qalinjabinta.
Yuusuf Maxamed Axmed, Telefishinka Star, magaalada Gaalkacyo.